Indhoweyd 88kii sidii marun laysu ataagadee eeba dheer iyo leeb iyo aarmiga laysugu tuuray, arartii murtidii iyo alifaad gabay daayadoo afkaan ooda ka saaray. Ha yeeshee bal ayaamkan ragunbay igu irkaayadoo mid naftiisa ammaanay iyo mid axwaasha dalkeenna iyo arrimahaa ka hadlaaya, mid islaamka ilaaq iyo aflagaata u quudhay, ninba meeluu abbaarayba arartu way iska badnay. Rag si aan wax aqoonin oo afkaartooda qalloocan ku abbaaray islaamkaan ka adkaysan la'aa. Asalkeeda bannaana gabaygu waa afar nooc inta aan ka aqaano. Laba way iska okay, laba sadee axsan ma aha oo waiska maansa ibleysa, bal ha layska ogaado. Mid islaamka iyo diinta iyo axaadiistii rasuulka iyo aayadaha kan qur-aanka arrinkooda ku saabsan, amase waa mid ayaanta ibni aadamka oo dhan ilaa Xaawiya Aadam intii iilka la geeyadaa nina eed laga saarin iyo inta aar iyo good iyo mid abeesa qaniintay iyo arbuhu uu ku casheeyey idilkoodba dhammaan amba laysugu keenay ee qof kastaa ajarkiisii iyo dembigii uu ifka geystay isagu uu akhriyayo arrinkeeda ku saabsan, kaasuu wa iska okay. Amase waa mid adduunkan arrimaha ka dhacaya iyo abaaraha iyo doogga iyo amniga iyo colaadda iyo ayaantii alla keenaba ifafaalaha taagan arrinkeeda ku saabsan, kaasuna wa iska okay. Amase waa nin abwaana oo inta uu wax ammaanay ammaanay oorbidkii kaga saaray oo axaadiistii rasuulka iyo aayadaha ku gafaaya, kaasu dee axsan maaha oo iska maansa ibleysa, bal ha layska ogaado. Amase waa nin ilaaq iyo aflagaadiyo cay iyo adyad meel isu taagay oo haddii uu erey sheego oo afkaba uu kala qaado eel ku raagiyo ciil iyo utun reere dhex tiilay iyo arabi buu kiciyaadoo markaasaa la ordaayoo aadmiga laysu gurtaayoo birtaa layska aslaa, kaasuna dee axsan maaha oo iska maansa ibleysa, bal ha layska ogaado. Inkasta oo dad islaama oo ilaahay garanaya arliga aad ku arkayso, haddana way iska insaan oo qaar inkaar qabayaalana kama weydid adduunka. Ummaddanaa aragteenee islaamka uun ictiqaadsanee ha yeeshee aan afka mooye wax aafaari ka muuqan. Amuurtu dee waxa weeye ololaan lagu qaadin oo aad wax looguma sheegin. Asalkeeda bannaanna islaamku dee afka maaha, siday noola ekaatay iyo aaraadeennana maaha, ashahaad afka saaran oo laabta aan ku aroorin iyo ereyaa tidhi maaha. Adigoo ummiyo oo waxba aan akhriyaynin intuu aw hebel sheegay baan ku adkaysanayaa iyo asaraar iyo dood iyo indhaha iska rid maaha. Ilbax baan ahayoo adduunkaan marayoo Orobe iyo Eshiya iyo Ameerikaan tegayoo dunidu way ambaqaadayoo wax kasta waa la ogaadayoo aaladaha u shaqeeyey oo amnesty baa la sameeyey iyo haatan waa ikhtiyaari iyo akhlaaq reer Yurub maaha. Islaamku waa nin ilaahii awooddiisu badnayd ee khalqiga oo dhan abuurtay amarkiisa maqlaaya oo adeecaya rasuulka, waxaan loo ogolayna ka fogaaday agtiisa. Asturaadda haweenka iyo ubadka oo lagu beero islaamka qaadashadiisa kaan aqoonu lahayne waxba yuu ama kaagine intuba waa aftalkiisa. Haddii aan se yar eego ummaddeennan asqaysanee imtixaanku ku raagay ee hadda meelu ordaysa, ayaantay u darayd ee agagaarka Hargeysa awaaruhu ka kacayey ee ubadkii yaryaraa iyo ooliyuhu qaxayeen ee aqalladii laga saaray ee xabadda laysku asqeeyey, Ameerikaankan ordaaya iyo Englantaa maqasheen iyo Ingiriis iyo Ruush idilkood nimankaasu afweynay la jireen. Idinna maanta aqoonsi iyo ictiraaf iyo dawlad iyo arxan baa ka rabtaa. Allaahu akbar. Eelkaba kii dhigay baa aad u ergootay miyaa? Waxaan aalad qarxaysa iyo arligeenna hub yaalla inta ciidda ku aasanee iyada oon la arkaynin addimaduun ku jaraysa iyo inta aydiyo duurka iyo kaymaha lala aaday. Afartaa jaha maanta waxaa aadmi la haysto iyo ifisadaa ka dhacaysa waxay iib ku heleen iyo wax amaah lagu siiyey Italidaa maqasheen iyo Ameerikaa laga keenay. Idinna maanta aqoonsi iyo ictiraaf iyo dawlad iyo arxan baa ka rabtaan. Allaahu akbar. Eelkaba kii dhigay baad u ergootay miyaa? Dadku waanay aqoonne nimankaa arrinkoodu waa in laydin idleeyo, in islaamka la laayo oo laga waayo adduunka. Idinna maanta aqoonsi iyo ictiraaf iyo dawlad iyo arxan baa ka rabtaan. Allaahu akbar. Eelkaba kii dhigay baad u ergootay miyaa? Bal adduunyadan eega imtixaanka ka haysta ninkii diinta islaamka aan aqoonu lahayn. Ingiriisku asqeeyadoo ku addoonsaday waaye oo eelkii uu kugu reebay indhaha kaa riday maanta iyo aflahaarka Maraykan intaad gaalka uraayo ictiraaf ka sugayso.
Rabbi baa ku arkaayo oo ku aqoonsan lahaaye, haddii aad idilkiinba asal raac noqotaan, imtixaanka ku haysta iyo aafadaa tegi layd oo amni baad heli leydi, balse yaydin astayn ibtilaa noqoteene. Dhegahaa idin awdmay oo qalbiga idin abaaday oo indhihiinnu ayaana xaqa dee ma arkaane. Ummad weeye agoonahoo asaageed laga reebay oo odayaal aflameera iyo nin aqoon-yahan sheegtay hadba uu ku adeegto. Bal adduunyadan eega imtixaanka ka haysta ninkii diinta islaamka aan aqoon u lahayn. Haddii aad orodaan orodaan ood arligoo dhan martaan, Ilaahayna abuurtiyo udgoonow nebigii haddii aan la adeecin, ma waxbaa imanaya?